بإسلامي وإيماني أضاء
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii axkaamta Ramadaanta aynu kaga hadlaynay, aynu ugu talagalnay bisha barakaysanee Ramadaan. Waana cashirkeennii 10aad ee duruusteennii taxana ahayd. Waxaanaynu kaga hadlaynaa waxyaalaha soonka aan waxba yeelaynin ee laga yaabo dad fara badan inuu qaataan inuu soonku ka buraayo, oo la doonayo qofka muslimkii inuu aqoon u yeesho oo uu ogaado inaan soonkiisu waxba ka noqonaynin. Waxaa ka mid ah qofku isagoo sooman haddii uu biyo dhex galo ama uu maydho, soonkiisa waxba ka noqon maayo. Maydhashadaa uu maydhay iyo hadduu biyo quuso, midina waxba soonkiisa ka yeeli maayo. Lama rawaahu Abubakr binu Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu xaddathahu faqaal: walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yasubu calaa ra'sihi almaa wa huwa saa'im. Waxaad arkaysay buu leeyahay, asxaabta waxay leeyihin, waxaad arkaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isku shubaaya biyo isagoo sooman, min alcadash aw min alxar, haraad dartii ama isagoo markaa kulayl dartii isagoo ka maydhanaya. Macnaha kulayl dartii isagoo biyaha isku shubaya ama haraad dartii isagoo isku shubaayo. Qofku markuu aada u kulaado ama aada u haraado, waa kan madaxa iyo maydhmaydhee biyaha isku shuba, yidhaan waa isqaboojinaya. Isagoo markaa isqaboojinaya ayaanu arkaynay. Marka waxa weeyaan adoo kulul ama adoo haraadan haddaad biyo aad ku maydhato ama aad dhex gashaba, waxba kaa yeeli maayo. Rawaahu Axmed wa Maalik wa Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Markaa maydhashadii soonkii waxba ma yeelayso. Wa fii saxiixayn can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yusbixu junuban wa huwa saa'im uma yaktasil. Waxay leedahay Caashi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii waa bariistay isagoo janaabo qaba, dabeedna wuu maydhan jiray. Markaa maydhigaasi inaanu waxba yeelaynin ayuu xadiiskaasi daliilu yahay, oo isagoo xataa janaabo qaba ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waagu u baryi jiray, dabadeedna wuu maydhan jiray. Fa idaa dakhala almaa fii jawfi saa'im min kayri qasdin fa sawmuhu saxiix. Haddii uu qofku isagoo maydhanaya oo dee waajib u maydhanaya, haddii biyo ay ku sibqaan oo ay sidaa ku gaadhaan calooshiisa iyo joofkiisa, soonkiisu waa saxiix isagoo aan u qastiin. Qofku markuu maydhanayo dee waajib ayuu u maydhanaya, inuu maydhaana waa waajib, oo isagoo janaabo qaba hadduu qofku waa bariisto inuu maydhaa waa waajib wey. Haddaba maydhigaas waajibkaa uu maydhanayo hadday wax ku sibqaan oo dabeedna afkiisa ay wax ka galaan amba sankaba, oo dabeedna ay sidaa caloosha ku gaadhaan isagoon u qastiin, waxa weeyaan soonkiisu waa saxeex, waxba ka noqon maayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha aan soonka burinaynin indhakuushii iyo wixii qofku uu indhaha iska marinayey ayaan soonkii waxba yeelaynin. Haba ka dareemo oo inta isha galaanba hadduu doono dhanxada gabaha ka dareemo wixii uu halkan iska marinaye, soonkiisu waxba ka noqon maayo. Maxaa yeelay dee ishu uma daloosho joofka, uma daloosho iyadu, sida sankoo kale iyo maaha iyo afkoo kale iyo marka waxba ma noqonayo soonkiisu. Wa can Anas annahu kaana yaktaxil wahuwa saa'im. Anas wuxuu ahaa mid indha kuusha isaga oo sooman.
Wailaa hada dahaba Shaaficiyu waxakaahu Ibnu Mundir can Cataa walxasan walnukhaci waawsaaci wa Abu Xaniifa wa Abu Thawr, wa ruwiya can Ibni Cumar wa Anas wa Ibnu Abu Awfa min asaxaaba. Saxaabadaasoo dhammi sidaasay qabaan inaan soonka indhakuushu aanay waxba ka yeelaynin. Huwa madhabu Daa'uud weeye. Marka macnaha waxa weeyaan qofka indhakuushii waxba kama yeelayso haddii uu indhakuusho isaga oo sooman. Oo innaga waxaa dhaqan inoo ah dumarkunbaa indhakuusha, laakiin indhakuushu rag iyo dumarba way leeyihiin, rag iyo dumarba way u bannaan tahay. Oo indhakuushu waa indhahay u fiican tahay oo waa dawa aragga indhahay aada ugu wanaagsantay. Innaga laakiin waxa weeyaan nin indhakuulan haddii la arko waa ceeb baa dhaqankeenna, oo waxay yidhahdaan hadduu ninku indhakuusho meherkaa qabanayo, meel de ka keeneen lama garanayo. Waa macnaha waxa weeyaan waa waxaan saliya raatoona lahayn. Markaa indhakuushu waxba ma yeelayso, waxba ma yeelayso. Waxaa kaloo aan waxba yeelaynin dhunkashadii. Hadduu qofku naftiisa hanan karayo, hadduu xaaskiisa dhunkado ama uu taataabto, soonkii waxba ka noqon maayo. Waqad habata can Caaisha radia allaahu canha qaal, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbih. Waxay leedahay Caashi, nebigu wuxuu ahaa kii dhunkada xaasaskiisa isagoo sooman, kii la mubaasharooda ee taataabta isagoo sooman. Waxaanu ahaa ka idinku hanasho badan xubintiisa taranka, ka idinku hanasho badan ayuu ahaa. Waxay tilmaamaysaa macnaha idinku haddaanad sanan karaynin ha ku dagmina wey, ha ku dagmina. Marka Caashe waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhunkan jiray xaasaskiisa isaga oo sooman, wuu la faraka ciyaari jiray, wuu taataaban jiray isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa ka ugu hanasho badan xubintiisa taranka. Wa can Cumar radia allaahu canhu annahu qaala, waxau yihi: hashashtu yowman, maalin baan firfircooni iyo nashaad baan dareemay buuhi. Faqabiltu ana saa'im, xaaskaygii baan dhunkaday anigoo sooman. Fa ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaanu imid buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: sanactu alyowma amran cadiima, maanta waxaan sameeyey, rasuul Allah, arrin aad iyo aad u weyn ayaan sameeyey. Wa ana saa'im, dhunkashaan la imid anigoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku wuxu uhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, low tamadmadta bimaa'in, haddaad biyo ku luqluqato ka warran, wa anta saa'imun, adigoo sooman, bal ka warran. Qultu, waxaan idhi: laa ba'sa bidalik, maarata luqluqashadaasi dhibaato ma leh. Qaala: fa fiima, haddaa maxaad leedahay? Waa la mid buu markaa leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam, waa isku mid luqluqashadii iyo dhunkashadii. Cumar, Ilaahay ka raali noqday, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo sooman baan firfircooni dareemay, macnaa hamad ayaan dareemay. Dabadeedna xaaskaygii ayaan dhunkaday. Dabadeedna markiiba wuxuu dareemay inuu arrin sameeyey aan loo baahnayn. Dabeedna uu soo cararay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid oo wuxuu ihi: arrin weyn baan maanta sameeyey, arrin weyn ayaan maanta sameeyey, xaaskaygii baan dhunkaday anigoo sooman. Markaa wuxuu eegayaa ma soonkii inuu ka buray iyo inaanu ka burin. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale kale uu soo qaatay, wuxuuhi: bal ka waran haddaad luqluqato biyo adigoo sooman? Dee dhibaato ma laha baan idhi buu yidhi. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam, taasay la mid tahay. Macnaha waxa weeyaan luqluqashadu sidaanay waxba u yeelayn baan dhunkashaduna aanay waxba u yeelaynin. Wa Ibnu Mundir rakhasa fi lqubla, Cumar wa Ibnu Cabaas wa Abi Hurayra wa Caaisha wa Cataa wa Shacabi walxasan wa Axmed wa Isxaaq, intaasiba way baneeyeen dhunkashada. Waxay dhahaan way bannaantay iyagoo aan waxba ku xidhin. Wa madhabu Axnaaf Shaaficiy, madhabu Axnaaf iyo Shaaficiyadu waxay yidhahdeen annahu tukrah calaa man xarakat shahwatah, qofka shahwadiisa iyo dareenkiisa uu dhaqaaqayo waa loo karaahiyeystay. Walaa tukrahu ligayri, qofka aan dareenkiisu kacaynin looma karaahiyeysanin. Laakina alwlaa tarkuha, inuu qofku iskaba daayo mar hadday maalin Rabadaan tahay, Oo xaaskiisa aanu agteeda marin ayaa ka fiican. Walaa farqa bayna ashaykhi waashabaab fii dalik, arrinkaasina farqi ma laha bay yidhahdeen, hadduu yahay nin dhallinyaro ah iyo hadduu yahay nin odaya. Walictibaaru bitaxriiki shahwa, ictibaarku waxa weeyaan shahwadiisu iyo dareenkiisu ma dhaqaaqaya qofkan. Wa khawfu linzaal, iyo ka baqasho laga baqanayo inay wax ka yimaadaan oo biyo ay ka yimaadaan. Fain xarakat shahwatu shabaab, haddii qofkii dhallinyarada ahaa ay dareenkiisu uu kacayo, aw sheikhu qawiyu, ama odaygii weynaa dareenkiisu uu kacayo, karihat, waa loo karaahiyeystay. Wain lam taxarakhaa, haddii aanu laakiin dhaqdhaqaaqaynin, lishaykhi washabaabi daciif, sida odaygii iska da'da ahaa iyo dhallinyaradii iska daciifka ahaa, lam tukrah, looma karaahiyeysan. Walowlaa tarkuhaa, laakiin inay iskaba daayaan dhammaantood oo aanay dumarkii dhunkanin taataabaninna ayaa ka sii fiican. Maxaa yeelay nabadgelyada dee wax loo dhigaa ma jiro, inuu qofku iska bad qabo oo aanu badba gelin ayaa ka wanaagsan. Waxay leeyihiin labadaa sheekhe, Axnaafta iyo Shaaficiyadu, waxay leeyihiin waa loo karaahiyeystay qofka haddii shahwadiisu dhaqaaqayso, waa loo karaahiyeystay. Marka mar haddii waxa laga baqanayaana waxa weeye, amba oday ha noqdo ama nin dhallinyaro ha noqda, shayga la ictibaarinaya waxa weeyaan shahwadiisu iyo dareenkiisu qofkan ma dhaqaaqaya. Waxaa laga baqanayaana waxa weeye khawful inzaal, inuu qofkan biyo ka yimaadaan oo soonkiisu buro. Ila waxa weeyaan diinteennu ka hortag ayay wax walba ku samaysaa, si aan waxaan shayganiba u imanin ayaa laga hortagaa. Marka ha dhowto sidii qofkan si aanu soonkiisu u khalkhalin oo aanu uga burin ayaa la leeyahay, wax ayaa la diiday, wax alla wixii sabab u noqonayo oo dhan. Sidaa darteed ayaa la leeyahay mar haddii dareenkiisa uu qofkan kacayo, gabadhiisa yaanu dhunkanin, yaanu taataabanin, yaanu meel la seexanin, ha ka fogaado. Ila waxa weeyaan naftu waa doqone, way ku daqaqami kartaa. Sidaa darteed waxa weeyaan ha iskaga durko oo yaanu u dhowaanin si aan soonkiisu uga fasahaadin. Wa sawaa, waxa isku mid ah qublu lkhaddi aw ifami aw gayriha, hadduu ka dhunkado dhabanka ama afka uu ka dhunkado waa isku mid weeyaan. Dhunkashadii meesha doonaha ka dhunkada waa isku mid. Wakadaa waxaa la mid ah almubaashara bilyad, isagoo gacanta ku taataabtaana waa la mid weeyaan. Walmucaanaqa, iyo isagoo markaa qooroqoorayn laabta ku qabta waa la mid weeye. Xukmu lqubla un bay noqonaysaa. Manaa waxa weeyaan mubaasharadii iyo dhunkashadii macnaha waxa waa isku mid weeye. Hadduu qofkii gabadhii la faraka ciyaaro oo uu taataabto iyo haddii uu dhunkado waa isku mid weeye, labaduba dareenkay kicinayaan. Markaa wixii dareenka kicinaya oo dhan ayaa la diidaya. Markaa mar haddaad maalin Rabadaan ay tahay oo aad sooman tahay, xaaskaaga ha u dhowaanin, iskaga fogow, iskaga fogowo, si aanad markaa ugu daqaqamin amba aanay gacani kaaga dhicin, de iskaga durug, iskaga durug. Waxaa kaloo soonkii aan waxba yeelaynin irbadii qofka curuuqda lagaga mudayey ayaan waxba yeelaynin, mar haddii aanay dee jaldigii ay tahay oo aanay maaragtay joofkii aanay toos ugu xidhnayn, dee waxba ma yeelayso. Laakiin waxaa kaloo culimmadu ay diidaan de markay glucose tahay ee cunto ahaan loo qaadanayo, taasay markaa culimmadu ay diidaan. Laakiin tan kale irbadaha caadiga ah qofka lagu mudayo, taa waxa weeyaan soonkii waxba ma yeelayso. Waxaa kaloon soonkii waxba yeelaynin toobinkii qofka la toobaayey. Faqad ixtajama nabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa saa'im, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isaga oo sooman. Riwaa Albukhaariyu. Isagoo sooman buu istoobay. Laakiin idaa kaanat tudcafu saa'im fa inaha tukrahu lah, haddii qofku uu daciifayo oo marka dhiig dee ma garanaysaa qofkii laga shubay, dhiig baa laga shubayaa oo toobinkani waxa weyan dee dhiig baa qofkii laga saaraya, hadduu daciifayo waa la karaahiyeystay.
Qaala Thaabit, isagoo wuxuu leeyahay lianas, isagoo ka warramaya: kuntu takrahuuna alxijaama lisaa'im cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alay slm? Qaala: la, ila min ajli dacf. Rawahu albukhaariyu wagayruh. Thaabit Bunaani wuxuu leeyahay lianas buu ku yidhi: ma ahaydeen kuwa karaahiyeysta toobinka wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Miyaa karaahiyeysan jirteen? Qaala: laa, buu yidhi, ilaa min ajli dacf, inuu qofku ku daciifayo mooyaane. Oo qofku hadduu ku daciifayo oo maaragtay uu de soonkii uu u nuglaanayo, iyada waa la karaahiyeystay, oo awooddii iyo tamartu ay ka dhacayso, taa waa la karaahiyeystay. Laakiin waxa weeyaan sida kale way bannaan tahay. Waxaa kaloo culimmadu ay diidaan iminka dee dhiiggan la shubaayo, taa culimmadu way diidaan. Waxay yidhahaan qofku mar hadduu sooman yahay waa inaanu dhiig shubin. Waxaa kaloon soonkii waxba yeelaynin luqluqashadii iyo sandaarsigii ayaan isagu waxba yeelaynin, ilaa annahu tukrahu almubaalaqatu fiihima, laakiin waa la karaahiyeystay inuu qofku ku xeel dheeraado, inuu ku xeel dheeraado waa la karaahiyeystay. Facan Lqayd bnu Sabura ana nabiy sala allahu alay slm qaala, waxau yihi: ida stanshaqt faabliq ilaa an takuuna saa'ima. Rawaahu asxaabu sunan. Markaad weysaysanayso ku xeel dheerow sandaarsiga inaad tahay qof sooman mooyaane. Marka qofkii soomanaa isagu inuu ku xeel dheeraado waa la diiday. Sababtoo waxa weeyaan waxa laga hortegaya waa sidii maarata dhunkashadii oo kale, oo dee inay qofkan wax ku siibtaan. Marka isaga aayar saasuu yar odhanaya, laakiin fiiftii iyo maaragtay ku xeeldheeraanshihii uu hore ugu tuuraayey taasaa la diidaya. Iyo qofku inuu maaragtay luqluqashada afka uu ku wadwado, inuu saas un luqluq markaaba isku tufo mooyaane, markan weysaysanayo mooyaane, labadaba uu isilaalinaya, luqluqashada iyo sandaarsiga labadaba, oo ku xeel dheeraan maayo. Laakiin markaanu soomanayn waxaa la doonaya, nabigu waa kii lahaa: xagga hore gaadhsiiya, shaydaanku halkanuu seexdaayuu ku kaajaaye, gaadhsiiya oo hore u wada oo meeshan soo nadiifiya. Habeenkiiba halkaas seexanayaan kaari ku dhacday. Marka kaadidiisa iyo wasakdiisaasaa laga soo nadiifinaya. Laakiin haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan maysida, aayar ayaad sandaarsanaysaa. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xasanun saxiix weeye xadiiskani. Waqad karaha ahlucilmi asucuud lisaa'im, waxay karaahiyeysteen in sanka qofku wax iskaga shubo isagoo sooman, taa waa la karaahiyeystay. Oo waxay yidhaahdeen wuu afurayaa qofku, wuu ku afuraya hadduu sanka wax iskaga shubo, sababtoo dee sanku wuxuu u daloolaa joofka hoose ayuu u daloolaa, sidaa darteed iyada sanka waxba lagu shubi maayo. Wa Ibnu Qudaama: wain tamadmada wastanshaqa fi tahaara fasbiq ilmaa fasabaqa almaa ilaa xalqihi. Waxau leeyahay wain tamadmada, hadduu luqluqdo, wastanshaqa, oo uu maaratay uu la yimaado markaa sandaarsi, fi dahaara, marka uu dahaarada qaadanayo, weysada iyo wixii la mid a, fa sabaqa almaa, oo biyo ay markaa u ordaan, ilaa xalqihi, dhuuntiisa oo de halkaa ay markaa afka ay ka galaan, min kayri qasdin walaa israafin falaa shaya calayh, isagoo aan qasdi iyo ujeeddo aanu lahayn, u qastiyin, isla markaana aan xadgudbin, waxba laguma laha. Wa bihi qaala Awsaaci wa Isxaaq washaafici fii axadi qowleyh, wariya dalika Ibnu Cabaasna sidaasa laga wariyey. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay hadduu qofku luqluqdo ama sandaarsado markuu dahaaro qaadanayo, dabeedna ay biyihii ku sibqaan oo ay sidaa intay khalqiga ka galaan, halkaa san ka galaan, dabeedna ay halkaa afka dhuunta hoose ay halkaa caloosha ka tagaan, isagoon qasdi iyo xadgudub midna aan la iman, min kayri qasdin walaa israaf, labada la diidaya waa taa wey, waa xadgudub. Qofkii umuu qasdiinoo waxaan umu jeedin inuu maaragtay dee uu gaadhsiiyo caloosha, manuu xadgudbinoo intii la doonaayey kamuu badinin, markaa wax dhibaato a ma laha, wax dhibaataa ma leh. Waxaa kaloo aan soonka waxba yeelaynin oo qofku markuu sooman yahay aan soonkiisa waxba yeelaynin haddii uu wax cuno ama wax cabo Ama uu xaaskiisa u galmoodo isagoo moodaya in waagi baryey. Macnaa waxaa u bannaan qofkii inuu wax cuno oo wax cabbo oo xaaskiisa la kulmo ilaa inta waagu ka baryey, ilaa inta waagu ka baryayo. Wuxuu xaqu leeyahay inuu wax iska cuno, wax iska cabbo ilaa inta waagu ka dilaacayo. Fa idaa dalaca alfajr, hadduu waagu baryo, wa fii famihi طacaam, isagoo afkiisa ay cunta ku jirto, wajaba calayhi an yalfidahu, inuu iska tufo ayaa waajib ku ah. Ow kaana mujaamican, ama xaaskiisa ayuu la kulmayey, wajaba calayhi an yanzica, inuu ka siibto ayaa waajib ku ah. Fain lafada aw nazaca, haddii uu tufo wixii afkiisa ku jiray, xaaskiina uu ka siibto, faraha ka qaado, saxa sawmuhu, soonkiisu wuu ansaxaya. Wain talaca maa fii famihi, haddii uu liqo wixii afkiisa ku jiray, min tacaamin, cunto ah, mukhtaaran, isagoo doortay, aw istadaama, ama uu ku sii daa'imo aljimaac, galmadii uu iska sii wato, aftara, waa uu afuraya. Jamhuur culamaa saasay leeyihin, wuu afuraya hadduu qofkii markii waagu baryo haddii uu wixii uu afka ku hayey uu liqo, hadduu waagu baryo isagoo wax cunaya, wixii afka ku hayay ha tufo, xaaskiisana faraha ka qaado. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, waxa afkiisa ku jira iyo intaa ha iska dhammaysto ayay culimada qaarna leeyihiin. Laakiin jamhuur culamaa sida loo badan yahay waxa weeye, mar haddii waagi baryey waa inuu xaaskiina faraha ka qaado, cuntadiina waa inuu faraha ka qaado weeye. Waxaa kaloo aan soonkiisa waxba yeelaynin gabadhii hadday habeenkii daahir noqoto, habeenkii hadday daahir noqoto, xaydkii amba nifaaskii oo dhiiggii uu ka go'o, oo dabadeedna waxaa u bannaan inay maydhigii dib u dhigto ayaa u bannaan, oo dabeedna ay waabariisato iyada oo sooman, dabeedna ay subaxii maydhato, iyadoon soonkeeda waxba ka noqon maayo. Gabadhii habeenkiibuu caadadii iyo dhiiggii ka go'een, ama kii dhalmada ama kii markaa caadada ahayd, dabadeedna habeenkii bay niyootay soonkeedii, way iska niyoonaysaa, iyadoo maydhan bay sii niyoonaysaa, dabeedna subaxii markuu waagu barya bay iska maydhatay, soonkeedu waxba ka noqon maayo. Marka arrimaha aynu soo sheegnay waxa weeyaan arrimaha aan qofka soonkiisa aan waxba ka yeelaynin ee la doonayo qofku inuu ogaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.